64-kii lagu daray 8 idil bisheedii Oktoobare. Aqoonta guud ee afkeena hooyo haddaan iftiisho, 64-kii lagu daray 8 idil bisheedii Oktoobare.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood, dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood, dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nafsoodo, waana ba, ra iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nafsoono, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya. Amse waxay la ururtahay aana laga aqwaayin shaqalada a iyo u, e, o iyo i. Amse waxay la ururtahay aana laga aqwaayin shaqalada a iyo u, e, o iyo i.